Hore innagaan halkan iga dimid. Hore innagaan halkan iga dimid.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hadda dabcan waxa uu soo gaaray hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo caawa ay halkan soo gaaray. Ra-iisul wasaaraha iyo dabcan hadda waxa uu la kulmaya saad arkaysaan.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hadda soo gaaray guriga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya saxaafadda madaxa bannaan ee bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya caawa waxa uu hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Waxaa booqashadaasi ama kulankaasi joogay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale wuxuu ra-iisul wasaaraha booqday ra-iisul wasaarihii hore Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxay ka turjumaysaa arrintan niyad wanaagga madaxda dowladda Soomaaliya iyo kalfurnaantooda ay ku wajahayaan wadahadallada. Dowladda waa ay furan tahay wadahadallada, gogosheeda way furan tahay, albaabada dowladda way furan tahay. Ra-iisul wasaarahana waxa uu xaqiijiyey madaxda in laga wada hadli doono wax kasta oo xaalada oo taagan. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Raaligelin may ahayd booqashada wixii caawa dhacay?
Si guud madaxda way joogaan dalkii, waxay joogaan caasimadda, wadahadalladii loo diyaar garoobayaa. Maanta waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa u tagay qayb ka mid ah madaxda kale. Ra-iisul wasaarahana wuxuu u tagay qayb kaloo madaxda ah, maadaama madaxda mustaqbalka ay badan yihiin golaha mustaqbalka. Waa arrimaha gogosha unbay ku saabsanayd si guud.